Asxaabta, kusoo dhawaada taxaneyna qaybtiisa labaad. Intaa kadib markii loo soo dhameeyey labiska, waxay ahayd mid imaanaya bandhig lagu soo bandhigaya farshaxanka. Islamarkaana Jin waxay ahayd mid aan ku taagnaan karin kabaha ay qabtay. Islamarkaana waxay bilaabaysaa inay gacanta qabsato Master Gu si ay u dheelitirto jirkeeda, maadaamay kabaha ahaayeen mid aad u dheer. Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid ka helaya farshaxankii meesha yaalay, isagoo saa'id u eegaya. Islamarkaana waxay mid weydiinaysaa, "Adiga maxaa gaar oo wadataa oo bandhiga ah soo bandhigaysaa?" Islamarkaana wuxuu ahaa mid u sheegaya inuu socdo isaga inuu wax iibsado, uuna rabo farshaxan qaali ah inuu iibsado. Islamarkaana Jin waxay bilaabaysaa inay jebiso farshaxan gacmeed, kaasoo ahaa mid aad u qaali ah, uuna yahay qiimihiisu 300,000. Islamarkaana halkaa waxaa imaanaya qoladii iska lahayd, kuwaas oo sheegay inay bixiso lacagta, haddii ay diidana in la xiri doono. Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid si degdeg ah ku bixinaya lacagta. Dhan kale, Master Gu iyo Jin waxay ahaayeen mid wada casheynayay. Islamarkaana waxay mid u sheegaysaa inay lacagta bixin doonto, ayna deyn ku tahay. Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid ku jawaabaya arrin ka fiican haddii ay samayso inay iska bixiso lacagta, taasoo ah haddii 5 sano ay noqoto ilaaliyihiisa khaaska ah, in lacagta loo cafin doono. Intaana wuxuu ahaa mid ku daraya, "Amoodin inaan ku xiiseynayo, laakiin waa naxariis ka timaaday dhankayga." Islamarkaana Jin waxay mid u sheegaysaa inay arrinkaa ku raacsan tahay, inta lacagta laga cafinaya in ay samayn doonto arrinka. Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid duubay hadalkeeda, isagoo u sheegaya ballanka ay qaaday inay ka bixin, muuqaalkan in la tusi doono qof kasta haddii ay ka baxdo ballanka. Dhan kale, waxaan ogaanaynaa Jin hooyadeed inay ka shaqayso meel lagu qurxiyo dumarka. Islamarkaana Jin iyo hooyadeed waxay ahaayeen mid qorsheynaya in Master Gu ay keenaan meeshooda si ay u helaan macaamiil badan oo ka iibsada waxay gadayaan. Islamarkaana maalintii dambe waxay ahaayeen mid keenaya Master Gu si uu ugu sameeyo xayeysiis. Islamarkaa hooyada waxay mid u sheegaysaa saaxiibadeeda in Master Gu uu yahay gabadheeda saaxiibkeed, waana dhaxal sugaa shirkadda ugu weyn magaalada ee Gu. Islamarkaana wuxuu ahaa mid xasaasiyad ku qaba gabdhaha kale. Islamarkaana Jin ayaa u sameysay daaweynta, wuxuuna ahaa mid ka dhigtay inay mardaayna daba socoto, ayna garabkiisa ahaato. Islamarkaana Master Gu ayaa bilaabay inuu u hagaajiyaan wejiga, waxayna ahaayeen mid ka qaadaya lacag aad u badan, kuwaasoo loogu waxayn karo wejiga 10 qof, maadaama ay sheegtay inuu yahay maalqabeen, ayna lacagta aad ku badan ka qaadayaan. Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid arkaya liiska qiimaha lacagta, kaasoo arkay waxay sheegayaan inay been tahay. Intaa kadibna Jin waxay mid soo baxaysaa iyadoo Master Gu u sheegaysa in howsha la qabanayo ay kala duwan tahay, ayna leedahay qiimo u gaar ah, oona markaa qiimaha ay rabto inay ka qaadi karto qof kalena uu wejigiisa taaban karin, iyada keliya mooye. Intaa kadib Master Gu wuxuu ahaa mid u sheegaya inay u samayso Jin massage, isagoo ka codsan inay si wanaagsan ugu samayso. Dhan kale, Jin waxay mid kusoo laabanaysa guriga iyadoo soo bogtay howsheeda iyo ganacsigeeda. Islamarkaana guriga waxay mid ku arkaysaa wiilkay jeclay, kaasoo ah Hanran. Islamarkaana wuxuu ahaa mid taagan horteeda, laakiin Master Gu wuxuu ahaa mid ka xumaanaya inuu Hanran imaado guriga. Dhan kale, Hanran wuxuu ahaa mid hadiyad u waday Jin, wuxuuna ahaa mid doonay inuu hadiyadda kaga farxiyo. Islamarkaa Master Gu wuxuu ahaa mid u yeeraya Jin, isagoo u sheegay inay u keento qaxwo sida ugu dhaqsaha badan. Islamarkaana qoyska Jin markay imaadeen, waxay ahaay mid aad ugu farxaya inuu Hanran imaaday gurigooda, sababtoo ah waxay ahaay mid garanayay, sidoo kalena uu ahaa ardayga ugu wanaagsan marka uu qaadanayay tababarka. Daqiiqado kadib Jin waxay mid u keenaysa qaxwada Master Gu. Islamarkaana wuxuu ahaa mid u sheegayaa, "Maxaad u cabi weyday oo aniga mar dambe ayaad ii keeni lahayd?" Islamarkaana waxay bilaabay inay wada fadhiistaan oona hal miis ku wada casheeyaan. Hanran iyo Jin waxay ahayd mid wada adeegaya. Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid ka xanaaqaya. Master Guna wuxuu ahaa mid u sheegaya inay caawiso waxa uu u baahan yahay inay u keento. Islamarkaana wuxuu ahaa mid codsanaya inay u keento khudaar iyo cabitaan. Jinna waxay mid iska indhatiraysaa. Islamarkaana Jin waxay mid bilaabaysaa inay dhahdo cabitaanka ma furmayso, taasoo ay ku dheeleelayso Master Gu. Islamarkaana Hanran wuxuu bilaabaya inuu ka caawiyo sida ay cabitaanka u furi lahayd. Master Guna wuxuu ahaa mid bilaabay inuu si degdeg ah u qaato cabitaanka. Intaa kadibna wuxuu ahaa mid cabaya. Intaa kadibna wuxuu ahaa mid sheegaya inuu cabitaanka uu furnaa, maxayna Jin iskaga dhigaysa waxaana furmaynin cabitaanka. Intaa kadibna Hanran wuxuu ahaa mid tegaya. Dhan kalena Master Gu wuxuu ahaa mid ku eedeynaya Jin inay doonaynin inay Master Gu caawiso, ayna u keento waxa uu u baahan yahay. Sidoo kalena wuxuu ahaa mid u sheegaya, "Maxaad mar walba iskaga dhigtaa qof daciif ah kaasoo u baahan isaga, laakiin ma doonaya isaga, oona ma aha qof kuu soo jeedo, keliya wuxuu doonayaa danihiisa oo keliya. Maadaamuu ku jeclayn, waa maxay sababta keliya adiga u jeceshahay?" Dhan kale, maalinta xigta Jin waxay mid diyaarsanaysay dhar aad u qurux Badan, maadaama isku diyaarinaysa ballan ay la lahayd Hanran. Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid u sheegayaa inay ka qurux badan tahay marka ayna isdiyaarinin, ayna qabto labiska caadiga ah. Islamarkaana Jin waxay mid u sheegaysaa inuu isagu uu ku qurux badan yahay aamusnaanta. Kadibna wuxuu ahaa Master Gu mid u sheegayaa inay aadi doonin meesha u socoto iyo ballanta ay qaaday. Dhanka kale Hanran wuxuu ahaa mid u sheegaya Jin inay casuumaadda ku darto Master Gu si ay u qurux badnaato casuumaadda. Islamarkaana saddexdooda waxay ahaayeen mid wada baxaya. Intaa kadibna waxaa la keenayaa laba koob oo qaxwo ah. Islamarkaana Jin waxay mid siinaysaa Hanran. Intayna u dhiibin, Master Gu ayaa ahaa mid ka dafaya. Intaa kadibna waxay ahaayeen mid booqanaya iskuul hore, waxayna ahaayeen mid doonaya inay sawiraan halkaa ku galaan. Hanran iyo Jin waxay ahaayeen mid isgarab istaagaya, iyagoo ka codsanaya Master Gu inuu sawiraan ka qaado. Master Guna wuxuu ahaa mid ku ciyaaraya isagoo lugahooda keliya ka qaadaya. Intaa kadibna Hanran iyo Jin waxay bilaabeen inay iska qaadaan mid selfie ah. Master Guna wuxuu ahaa mid gadaal kasoo muuqanaya isagoo dhibaya. Intaa kadibna halkaa waxaa imaanaysaa Amy, taasoo Master Gu u diray inay ka mashquuliso Hanran. Intaa kadibna waxay bilaabeen inay dalbadaan baaskiil. Master Guna waxaa la weydiinaya inuu yaqaano baaskiilka, wuxuuna ahaa mid sheegay inuu yaqaanin baaskiilka. Intaa kadibna waxaa loo keenayaa baaskiilkaasoo ahaa mid lahaa laba kursi. Jinna waxaa loo sheegaya inay wado baaskiilka, halka dhinaca kale inay Amy ay israaci doonaan Hanran. Intaa kadibna Jin waxay mid wadaysa baaskiilka iyadoo nacbeysanaysa, maadaama baaskiilka una dhinaca ka kaxaynaynin. Islamarkaana waxay ahaay mid arkaya laba shaqaale kuwaasoo aqoonsaday Master Gu. Intaa kadib Jin wuxuu ahaa mid ka codsanaya inay xoog u wado baaskiilka, maadaamuu rabo inuu ka baxsado qolada. In badan ee ordeen waxay ahaay mid soo gaaray labadii shaqaale, waxayna gacanta ku dhigayaan Master Gu, iyagoo u sheegay inay rabaan inay ku celiyaan awowgii. Intaa kadibna Jin waxay mid la soo baxaysa awoodeeda, iyadoo bilaabaysa inay raggii qaraacdo. Mid ka mid a raggiina waxay mid gacanta ka jebinaysaa. Intaa kadibna waxay mid gacanta soo qabanaysa Master Gu, iyagoo meesha kasoo baxsanaya. Islamarkaana dhinaceeda waxaa kusoo socota mooto. Qofkaana wuxuu ahaa mid waxyeelo rabo inuu u geysto Jin. Waqtigii loo baahnaana waxaa badbaadinaya Master Gu. Intaa kadibna waxay ahaa mid isfiirinaya labadooda, kuwaasoo ka muuqda indhahooda dareen. Dhan kale waxaan arkaynaa Miss Bai, taasoo ahayd mid joogta guriga banaanka Jin. Islamarkaana waxay mid u socotay inay la kulanto Master Gu. Isla waqtigaana waxaa guriga ku sugnaa Hanran iyo gabadhii loo soo diray inay mashquuliso. Dhinaca kalena waxaa guriga kusoo laabanaya Master Gu iyo Jin. Jinna waxay mid arkaysaa Miss Bai, taasoo taagan guriga banaankiisa. Islamarkaana waxay mid weydiinaysa waxa ay halkan ka qabanayso. Miss Baina waxay mid u sheegaysaa inay doonayso Master Gu. Dhinaca kalena Master Gu wuxuu mid u sheegayaa inay Miss Bai tahay kaaliyihiisa, ayna wada shaqayn ka dhexayso. Islamarkaana wuxuu ahaa mid u ogolaanay inay gudaha guriga usoo gasho. Intaa kadibna Jin waxay mid aadaysa qolkeeda. Kadib Miss Bai waxay bilaabaysaa inay la hadasho Master Gu, islamarkaana waxay weydiinaysaa ma dareen baad u qaaday, sababtoo ah waxay mid ka dareemaysaa inuu saa'id ugu dhowaanayo, maadaamuu iska ilaalin jiray shukaansiga badan ee gabdhaha. Islamarkaana Miss Bai waxaan ka dareemaynaa inay aad u maseertay, maadaama laga dheehan karo inay jecel u qaaday Master Gu. Dhanka Hanran wuxuu ahaa mid u sheegaya Jin xafladda buugga, kaasoo halka lagu saxiixi doono buugaag aad u badan, islamarkaana waxaa lagu qaban doonaa magaalo kale. Wuxuuna u sheegayaa may raaci kartaa. Islamarkaana Jin waxay mid bilaabaysa inay aad u eegto Master Gu si uu fasax u siiyo, maadaama ay rabto inay raacdo Hanran. Xitaa waxay mid u keenaysaa cabitaan. Islamarkaa Master Gu wuxuu ahaa mid u sheegaya inay tegi karto, balse sidoo kale wuxuu ahaa mid u sheegayaa inuu isagana raaci doono. Maalintii xigtayna saddexdooda waxay bilaabeen inay isku diyaariyaan safarka. Islamarkaa intay jidka socdeen, Jin waxay mid seexanaysaa, Master Guna wuxuu bilaabay inuu ilaaliyo iyada. Intaa kadibna waxay ahaa mid imaanaya hotel ay kireysteen. Islamarkaana Jin waxay mid seexanaysa fadhiga. Master Guna wuxuu ahaa mid aan aqaanin sida loo raaligeliyo gabdhaha, maadaamay ka caraysan tahay Jin. Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid seexanaya dhanka kale ee fadhiga. Waxaana halka imaanaya Hanran, wuxuuna ahaa mid waday suud, isagoo Jin u dhiibay una sheegaya inay u feereyso. Sidoo kalena wuxuu ahaa mid u sheegaya in lacag qaaliga laga soo bixiyey ayna ilaaliso. Intaa kadibna Jin waxay bilaabaysaa in aado dhankaas ee qolka lagu feereeyo dharka. Master Guna wuxuu ahaa mid ka maseeraya waxa meesha ka socda, isagoo go'aan ku qaatay waxa meesha ka socda inuu qaso. Wuxuuna ahaa mid ka daba tegaya Jin, isagoo bilaabay inuu sheekeeyo. Islamarkaana wuxuu ahaa mid waqtiga ka dhuminaya si ay u hilmaanto feerada. Intaa kadibna waxay mid xasuusanaysaa suudkay feereynaysay. Islamarkaana waxay mid arkaysaa inuu suudkii gubtay. Islamarkaana waxay mid ka xumaanaysaa waxay samaysay. Intaa kadib waxay ahaay mid iskugu imaanaya casho. Islamarkaana Hanran iyo Jin waxay ahaay mid wada sheekaysanayay. Master Guna wuxuu ahaa mid ka xumaanaya hadalkooda, maadaama ay Jin ahayd mid aad u furfuran, taasoo markasta keentay inay U dhoola cadaysa Hanran, islamarkaana Master Gu waxaa ka dhadhacsan inay weli jeceshahay Hanran. Dhan kale, Jin waxay mid aan cunaynin cuntada maadaama ahayd mid ka walwalsan suudkay gubtay. Intaa kadibna waxay ahayd mid helay ciwaanka lagu sameeyo suudka, taasay suurtagal tahay inay hagaajiyaan suudka.